Munaasibadan daahfurka madaarista magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, culimo awdiin, badiba maamulayaasha madaarista. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda madarasadaha iyo masaajidada, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo weliba maayir ku-xigeenka, iyo Sheekh Mubaarig oo ku hadlayay afka Jaamacatul Qur'aan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Daafurkan aynu isugu nimi waa mid aynu muddaba ka soo shaqaynaynay, shirar badanna ka soo yeelannay, haddii aynu nahay wasaaradda iyo macallimiinta xilka qur'aanka sida ee carruurteenna ku tarbiyadaynaya. Waa aragtaan shirarkii aynu soo gallay, tadawurka ay soo qaateen. Maanta xafladdan sharafta leh ee laga soo shaqeeyey iyo arrimo kale oo laydinka warrami doono kolley, oo ah horumarinta iyo isgarabtaagga madaariska qur'aanka ah ka shaqayntoodii, shirar badanna aynu ku soo yeelannay, naajaxeedii ayuu shirkani u horreeya aynu isugu nimi.
Madaxdii horaan la qaba runtii mahadnaqa loo soo jeediyey, maxaan ku dhahdaa, martishaafta kala duwan aan magacyada halkan aan ku xusin. Ilaahay subxaana wa tacaala runtii mahad iska leh isugu keenay kulankan, ina soo gaarsiiyey maanta hawshan aynu u fadhino ee ah diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah iyo manhaj u sameyntooda. Sideedaba marka wax la diiwaan geliyo oo xog la helo ayaa horumarkii kale loo gudbaa. Wasaaraddu runtii hawshan diiwaangelinta madrasadaha diiniga ah ama qur'aaniga ah runtii hawl badan, juhdi badan ayay runtii gelisay. Qorshaha runtii oo ahaa runtii qorshe aad iyo aad u ballaaran, waxaanu, maxaan ku rahday, ugu talagalnay nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono ama database casri ah ay wasaaraddu runtii leedahay. Waxaa sidoo kale runtii aanu u tababarnay, tababaro badan aanu siinay shaqaalihii hawshan qaban lahaa, oo runtii tababaro kala duwan ay wasaaraddu siisay oo dhinac dhan kasta ah. Waxaa sidoo kale runtii wasaaraddu ilaa dhowr iyo toban shir ugu yaraan ay la gashay madaxdii kala duwaneed ay khuseysay arrintani, gaar ahaan jamciyaadka qur'aanka, maamulayaasha isku malcamadaha diiniga ah iyo macalimiintaba.
Kaalinta uu marayo iyo halkuu gaarsiiyey arrintan maanta loo fadhiyo, muddo badan ayaa lagu dadaalayay in la gaadho gunteeda. Isaga aana suurageliyey iyo wasaaraddiisa in maanta laisu yimaado oo aynu diiwaan gelino madaariskii aynu diinta islaamka ku baranaynay. Wasiirku intii uu xilka hayay, runta markaan idiin sheego, anna xilkaa waan hayo, askarun baan ka ahaatan, wuxuu isugu keenay meel mid baynu ku noqonay xaggii diinta. Wax is haysta iyo qolo calan yar meel loo baxdaa ma jireen, meel baynu wada taaganay, hadday salaad iidee tahay iyo hadday soon tahay iyo hadday ii tahay. Wasiirka iyo wasaaraddan waa ugu mahadnaqaynaa.
19-ka waxaanu miisaaniyaddeeda ku darnay Hargeysa sideed degmay ka koobanta, sideedda degmay Hargeysa tahayba inaanu mid kaste dhul dhow, maaha dhulalkan danta guud had iyo jeer waa dhulal wada fog, inaanu dhul dhow u raadino, u iibino, u dhisno, aanu meeshaa ka dhigno malcaamado qur-aankaa sideedda degmo, degmo walbana mid sidaasaan u samayno oo aanu ku bilowno haddii Ilaahay dhaa. Waxaanu niisla soo qaadnay markaad dhistaan guryihii ee dhulkii u iibisaan eed u dhistaan malcaamadii, maxay noqonaysaa? Maxaa xigaya? U yeedha shirkadihii leyrka. Waa inay shirkadihii leyrku bilaash uga dhigaan. Maxaa xigaya? Waa in gaari booyada loo iibiyaa oo biyaha madrasadahaas oo dhan, sideeddaa madrasadoodba biyaha soo dhiga. Maxaa xigaya? Macallinkii iyo masaariiftiisii.
Maanta inuu inoo hirgalo oo barnaamijkani sida ugu quruxda badan inoogu hirgalo, aad baanu ugu faraxsannahay. Jamciyadaha qur'aanka o dhamina waa ay soo dhoweynayaan. Waxaanay wasaaraddu si fiican uga warqabtaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo guddoomiyaheedina uu fadhiyo, in runtii aanu barnaamijkaasi si fiican ugala qayb qaadanay, weliba u soo dhoweynay magacyada madaarista oo dhan aan soo dhoweynay, annagoo ka kooban ugu yaraan ilaa 50 madrasadood iyo in ka badan. Waxa aanu ka qayb qaadanay sidii madaaristii magacyadu isku beegmeen oo dhan.
Aanu xiitaa uga bedeli lahayn.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka warbixiyey wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland.
Aliqaata alislaamiya oo runtii qur-aankana hawshiisa iyo ilaalinta ummadda in badan kasoo shaqeeyey ilaa iyo 90-aadkii ilaa maantana ku jira, ku howlan hay-addaas oo runtii taageerta qur-aanka kariimka, iyo runtii dhammaan madaxdii iga dambeysay, iga horreysay oo qaarna idin bushaareeyeen, oo Sheekh Cabdilcasiis mayor xigeenka iyo taliyaha ciidanka, taliya xigeenka ciidanka Cabdiraxmaan, oo iyaguna runtii sidii u caawin lahaayeen wasaaraddan uga caawin lahaayeen inooga warramay. Haddaba runtii dowladda ayaa maalgelisay mashruucan, haw qaadanayna hay-ad gacanta siisay ama cid wax ka siisay. Miisaaniyadda dowladda ayuun baanu ka soo saarnay wixii aan ku howlgelaynay oo iska koobnaa, laakiin baraka leh oo barakeysan yahay, waayo macalimiintii iyo qur-aanka ayaa baraka leh. Marka Ilaahay subxana wataala waxaa yaranu haynay waa taa maantan aan ku bilaabayno, haddii la idhahdo, mashruucaas, hadduu yahay gaadiid khaas u ah oo laga shaqeeyo iyo aqoon-yahano wasaaradda ka mid oo ka shaqeyn doona, haddii la yidhaahdo. Barnaamijkan wuxuu ku yimi talwadaag iyo waa tashi xaggiinana ka yimi, xaggaygana ka yimi. Mu ahayn barnaamij iska socdayoo dusha un laydinka keenayo, laakiin waa barnaamij sidaa imika ka muuqatay usoo wada dhaweyseen, mid maskaxdiina kasoo shiilmay buu ahaa. Iminkana intii ugu dambeysay talooyinkiinii iyo, maxaan ku rahday, warbixinaha aad jeedinayseen aanu ka qaadan doono, haddii la yidhaahdo.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.